Hooyo aawe, inta ka baxday? Hooyo. Musqushana kuma jirto. Aboowe. Hooyo maa waxaan qortay?
Maxaa jira? Maxaa waraqada watid? Hooyo soo igu guuriye.
Yasmiin, maxaa u dhaca? Maxaa waraaqadan?
Qolka hooyaa ka soo qaaday warqadda.
Hooyo see tahay?
Hooyo ma joogto.
Yaa?
Qolka hooyo ka soo qaaday warqadda.
Hooyo ma joogta ah?
Warqadda fiiri. Mahir, warqadda fiiri.
Intee aad?
Hooyo ma joogto.
Hooy. Hooy.
Hooyo ma joogto, anii sheegay. Musqusha xataa waa fiiriyey. Warqadda intaa ka soo qaaday warqadda.
Maxay ka soo qaaday?
Halka hooyo meesheeda.
Yasmiin, ciyaaraa wadaa.
Abbo ma ciyaarey, warqadda waa nii keenan inta hooyo u yar midhiino ani suuqa hadda ka imaaday.
Waraaqadan maxaa waaye?
Ilmahayga aan aadka u jeclahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin yar oo ku saabsan caafimaadkayga. Hooyadiin waxay aadaysaa safar aan abtigiin ugu tegi doono, safarkaas oo ku saabsan caafimaadkayga. Waayo wax badan ayaa idinka qarinaya caafimaadkayga. Hase ahaatee hadda waxaan rabaa inaan dardaaran idinkugu sheego inaan caafimaadkayga uu ka muhiimsan yahay adinka farxadiina iyo qosolkiina, dhoola cadeyntiina. Xanuunkayga wax badan ayuu soo jiitamayay, waxna idinlama wadaagi jirin, waayo mar walba oo dhoola cadeynaysiin ood ku qanacsantihiin farxadiina, aniga waxaan dareemayay xanuunka inuu iga yaraanayo. Waxaan rajeynayaa inaad gacmaha isqabsan doontiin oo mar walba faraxsanaan doontiin, iina ballanqaada hooyadiin inaynan mar walba aad markaas soo xasuusatiin ama aad iisoo duceysiin adinkoo dhoola cadeynaysiin oo faraxsan. Hooyadiin aad iyo aad ayay idin jeceshahay. Waxaan idinka codsanayaa in aad gacmaha isqabsataan, isgarabsataan, walaalo isjecel aad noqotaan, oo mar walba ay soo towdaanne aad mar walba isdhiirigelisaan oo garbaha isqabsataan, oo wiilashiina adinkaa u weyn gabadhaas aad ii ogaatiin. Waxaadna ogaatiin mar walba oo qalbigiina u sheegtiin inaan aad idin jeclahay.
Hooyadan xaggee aadi kartaa?
Horteedan ka dhacay. Aabbena cileeyey. Eegana ku xigto.
Hooyadii xanuunkeeda labadiina waa ogeedeen, waxay u sheegi weysay.
Aniga ma ogeyn hooyo xanuunkeeda, like waan ogaaday, laakiin mii sheegin waxa ku dhacay. Waa fiican ay dhahday, laakiin had saan run miyaa hooyo saan ku degtay?
Waxaas aaminsan tahay in anaga ogeyn. Haddaan ogaan lahayn micnaha anaga dameerkana sinayna qarna maxay tahay?
Macquul maa hooyo soo laabanaysaa, saas ma ku tegayso hooyo, maa ilmaheeda saas ugu tegaysa, macquul maaha.
Aniga markaa labada tiish aan arkayay ee hooyo qaranayso inay waxaan weyn ay soo socdaan isla markiiba.
Markaas maxay ugu sheegi weysay hooyada caafimaadkeed? Markaas waa ka taxadari lahayn.
Ama u sheegaan walaasha xaggaa fadhida. Hooyona waxay ka
Abo hooyo waxay dhahday ii ballan qaad inaad wiilkayga Kaamil u sheegaynin. Ani hooyo amarkeeda inaan qaato waayo.
Amarkeed maahan, caafimaadkeeda wax nagu muhiimsan ma lahan. Kaleetaba hooyada xaaladeena ay ku cabiraysa xanuunkeeda.
Haa.
Hooyadeen inaan raadina waay, meel alaal meel ay joogto.
Xagee ka raadinayna?
Number one, dhakhtarka. Qofka ugu horeeya hooyadii
Hooyo ma tegeyso dhakhtar. Haddii dhakhtar tegeyso, guriga kama tegi lahayn.
Doctorkii shalay joogay meesha anoo ku sheegay waxbuu qarinaya baan ku yiri. Adaa iga maqli waayay. Doctorkaas hadda xafiiskiis waan aqaan, adna ku laaban ka war.
Doctoorka ma wax qarinay?
Yes, shalay hal jawaab bas nuu siiyey.
Waqti maalin soo dhaqmaya.
Kaamil.
Yes.
Aboo minu sugi kara, telefoonka iga soo sheegay Maahir.
Anaa kula soo socodsiinay hooyo xaaladeeda.
Ha iloobina, waan sugayaa.
Okay.
Yes, welcome.
Doctor Warsata. Salaam, alxamdulilah, maasha Allah.
Masha Allah, soo fadhiis.
Salaam, doctor.
Waa soo dheeraatay maanta.
Arrin degdeg aa jirta.
Oh, okay. Maxaa jira? See wax u jiraan?
Doctor, wax kale kuuma iman.
Okay.
Adiga maalintii ugu dambeysay jawaabtan siisay maan ku qancin.
Okay.
Because of hooyo maanta waraqad fadhan noo reebtay, abtigii aadayaa tiraaday, abtigiin macnaa iyada walaalkeed.
Okay.
Sidii bay nagaga maqan tahay, waxba baxday mayro. Waxaa rajeynaa insha Allah waxaa saxda og tahay oo Ilaahay kula ogyahay inaad noo sheegtid.
Maalintii dhaweyd waa taa dhihaysa, like, anigoo jawaab fiican kaa sugana, waxaa dhacday pressure kii kor u kac uuna degay. Taasna jawaab loo qanci kara maaha. Marka hooyadeen maanta way maqan tahay, abtigeena dhahday weligeed waxaas maysan qorin ama like weligeed nolosheeda intaa isla wada joognay hadalkaas ama waraaqadaas ma maysan qorin. Marka I think waxaa dareemaya waxyaaba badan la qarinayo. Marka doctor inaa noo sheegtaa jeclaa lahaa.
Marka doctoro, isku day informationkaas oo buuxda inaad siisid.
Waxaan kaa rabaa sidee wax u dhaceen, sidee wax u jiraan, maxaa weeye degdegaan arrintan degdegaayo timi?
Doctor, kulleyta waqti badan maysa. Haddii intaa wax ogtahay noo sheeg, haddaadan ogeyn hooyadii anaga raadsanin. Bas keliya waxaa rabaa intii riista ogtahay, intaa qol ku jirteen hooyo waxaa ku sheegtay bis inaa ogaado. Kulleyta haddaa dhihaysidne mahay, I'm just like hooyo wax ma ii sheegin, kulleyta hooyadii anaga raadsanin. Marka adiga waxaa ogtahay noo sheeg, doctor, codsi waaye.
Maamada horta aniga maalintii baa noogu dambeysay xaaladeeda.
Haye.
Kadib aniga kula taliyay inay hospitaal tagto because way mategaysay, dhiig bayna mategaysay.
Markiina xanuun iyaga aan xanuunkayga iyo noloshii iyo wixii dhan isu keenayso. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan walaalkay aan aado hadduu Ilaah yiraahdo. Marka iyaga inaan ogeysiiyana ma rabo, xanuunkayga ma rabo inay ciyaalka ogaadaan. Waxaan kuu sheegay dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha, macnaha dhalinyaradan la daala dhacayaan, ilmihii nolosha gurigii kama badiyaan. Anigana haddaan dhaho daawo xaggeedana waa dareemi kartaa. Marka saas darteeda waa aamusaa.
Waxaan kugula talinayaa sida ugu dhaqso badan hadda inaa emergency u tagto, because maanta laba jeer baa dhiig kaa yimi, qufacaan badan oo kaa imanayana dhiig badan buu sababayaa. Marka xaaladdaada intaanay kasii darin, fadlan emergency-ga hadda tag, cisbitaalka imow si xaaladaada loola tacaalo, lagu dabiibo. Haddii kale xaaladaada waa kasii daraysaa si.
May, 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 doctor, waxba qofna hala wadaagin. Isbitaalna insha Allah anaa aadayo. Daawooyinkan guriga inaan ku qaataan jeclahay. Ma rabo inay ciyaalka ogaadaan. Waxaan kaa codsanayaa inay sir labadeena dhexdeena ay noqoto oodan la wadaagin xanuunkayga ilmaha. Wixii anaan isla tacaalaya oo anaa caafimaadkayga anaa isla caalaja hadduu Ilaah yiraahdo.
Adigana kuma fiicna xanuun weligaba lama qariyo, Ilaah baa keena, waxna ha ka welwelin. Kharashaadka hosbitaalka iyo waxaas yaanay niyadda iyo kaa dilin. Fadlan u sheeg caruurta sida ugu dhaqso badanna cusbitaalka waa inaad timaadaa. Sidaan haddaad sii ahaatid xaaladaadu waa serious waaye.
May, doctor, waxaa siisaa Waqti yar isii, anaa is soo xalinayo, laakiin hadda hala wadaagin, xaaliyan dhexdeena ha ahaato.
Waa kasii daraysaa. Ha, laakiin at least waxay noqonaya in kaniiniyo iyo wuxuun aa qaadatay si bal qufacaan uu kaa yaraado.
Dhib ma laha, waa qaadanaya. Laakiin ma rabo inay ogaadaan.
Oo si dhiig badan baa kaa socda, si markii kaniini lagu siiyo cusbitaalka waa inaad timaadaa.
Hana dareensiinin inaa xanuunkayga oo aada u daran yahay, serious u yahay.
Okay. Ciyaalkeeda inay ka qarinaysay sababo jira awgood, financial problem, inay diidaysay inay ciyaalkeeda ka walwalaan. Mar dambeetana wiilkeeda la dilay oo la dhaawacayna eeba sii qaaday shock, ee tiri de wiilkaagii baa jiifa, adigana xanuunkaaga ciyaalkaaga u sheegin. Waxyaaba badan bay maamada horta qarinaysay. Annaga ka caafimaad ahaan, bahda caafimaadkana waxaa noo bannaan Qofka inaanu qarino sirtiisa khaaska ah sida loo hayo aan qof kaleeto la wadaagi karin ilaa isagu uu ka caafimaad qabo, uu wax ka maqlayo, waxna naga dhegeysanayo, maskaxdiisu intay joogto, miirkiisu intay joogo, inaan qofka aan qof kaleeto sirtiisa loo gudbin karin.
Okay, hooyo waxa ugu weyn oo haysto hadda ee xaafadda uga baxda noloshay kartaa?
Hooyo horta beerkaa laga hayay muddo 2 bilood ah se ii sheegtay. Matagaa badanna isagaa keenayay. Maalintiin anugu iyada waxaan kula taliyay inay si degdeg hosbitaal u tagto, treatment fiican, daawo fiican ay hesho. Laakiin hadda waxaan soo kordhay oo warqadda ay ka tagtay waa wax barnaamij u baahan in la baaro oo xaaladeeda kolle waa wax xaaladeeda caafimaad uun la suuroobay.
Adiga hal jawaaban kaa rabaa. Hooyo dhakhtarka in la geeyo, hooyo micnaha xaaladeeda maxaa lala gaari karaa mise waa xaalad aada u liidata?
Hooyo xaaladeedu xaalad serious waaye.
Oo liidata.
Serious, aad bay u liidataa.
Aan loo gaari karin.
Waa xanuunkan waa cagaarshow baa daran baa helay oo hepatitis C baa ku dhacay. Markay wayna isku dahaysay treatment, daawo fiicanna ma qaadan, ma helin daaweyn fiican, bahda caafimaadkana ma tegin. Xaaladeedu aad bay u xumayd, serious bay ahayd.
Doctor, maadaama dhahdo waxaa leeyahay serious waaye, muhiimadda ugu weyn waxaa horta number one caafimaadkeeda. Haddii adiga u dhowsid like xaaladeeda serious waaye, inaa mar noo sheegtay, intaadan bixin haddaa noo sheegi lahayd xatee maanta abti waxyaabahaas dhan ila waraaqad ma imaan lahayn. Marka I think hooyo waxay is dhihi kartaa problem financial waaye ama dhaqaalo guud ama wiilashaada probleminin, laakiin wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Maanta hooyadeen aan daaweyno, wax walba dunida saar waa weyne. Maanta hooyadeen meel jaani carab dhigto ma hayno, wax walbana inaan naga qarisa ma ahayn, laakiin hadda tallaabada ugu dhow aan samayn karno maxaa waaye?
Aadaa ugu xumahay runtii waxa maamada ku dhacay xaaladeeda caafimaad. To be honest, aniga hadda waxaa inii qaban karo ma lahan. Maalintii hore aan is aragnay waa u sheegay maamada inay hosbitaal tagto, laakiin qof wax maqlaysa ma ahayn. Marka aad baan idinka raali gelinaya wixii idinku dhacay family ahaan. Waana u ducaynaya insha Allah inay caafimaado. Aad baan ugu xumahay runtii, waana idinka raali gelinayaa xaaladdu say ku socota hadda. I'm sorry, I'm sorry.
Nolosha xunta ee faqiirnimada dhibkaasay leedahay. Haddaad awoodi karin hooyada agtaada ku bukoonaysa inaad caafi ama dhakhtar aad geysid ama dawada ka bixisid, adduunka maxaa loo noolaan karaa markaas? Annagoo fadhina hooyada insaan noqotay, farxaddeena ka talinaysa nolosheeda weyday.
Kulleeto haddana fadhin maaha, muhiimadan waxaa waa inaan hooyo aan helno. Haddaaba noo suurtagashan hooyo aan helno, waxaa ku dadaali doonaa, inkastoo xaalad serious ay tahay, aysan daawo wax lagu qaban karin.
Doctoorka jawaabtiisa waa arkaysaa, wuxuu taagan yahay xaaladeeda aada u liidataa, waana ka xumahay. Hooyana wax kale ma bixin oo waqti ugu dambeeyay ku jirtaa. Anagoo fadhina oo beri soo cunna oo qoslina oo waxyaabo kale ka fikirna, agteena hooyadii ku dhimatay.
Aad iyo aad.
Nolosha xunta faqiirnimada xanuunka leedahay koogo nafta hooyadeen lacagta darteed aan ku weyne maanta. Doctor, mahadsanid.
Idinkaa mudan.
Kolley waan kuu qabsan lahayn taas waan kaaga lahayn, laakiin waan ogahay waa codsiga hooyada, dabeecadda hooyadeena.
Waa idinka Wax qariska badan ee maamadu samaysaa waxaasoo dhan keenay. Aad baan idinka raali gelinayaa wax walboo dhacay.
Aboo, ma timaadeen? Aawe hooyo? Hooyo aawe? Abo, maxaa ila soo hadli weydeen? Aawe hooyo? Kaamil, aawe hooyo?
Hooyo way baxday.
Xagee tagtay? Wixii sheegay, maxaa la aaminsantihiin? Hadal maayir.